Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlgal dhagaxaanta lagu ururinayo ka bilowday xaafadda Aktoobar ee ka mid ah magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar Garhjacayl.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco oo uu horkacayo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka howlgal ballaadhan oo lagu ururinayo dhagaxaanta horyaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ka bilaabay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Howlgalkan ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waxayna mas-uuliyiintani sheegeen inay xaafad kasta ka bilaabi doonaan howlgalkani lagu ururinayo dhagaxaanta horyaala xaafadaha.
Laba jeero hore ayaan dadka u dignay inay dhagaxantooda gurtaan oo waddooyinka dhagaxantan lagu gooyo laga guro. Maanta waxay noqotay ninkii gurtayna inuu gurtay, ninkii weli dhagax gurigiisa sii horyahay inaanu ka qaadno. Dhagaxaa waa guraynaa. Xaafadaha kale maanta halkan ka bilownay waa Oktoobar ee qaybta Sheekh Bashiir. Xaafadaha kalena waanu tegaynaa, laakiin horta maalmahan waxaanu ku jiraynaa xaafaddan Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar. Oktoobar qaybtan laysku yidhahdaan ku jiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa waa markii saddexaad aan telefishinada uga digayno inay dhagaxa guryaha ay hordhigeen ay ka qaadaan. Dhagaxa haddii laxejada kaa hayso meesha adigu aad doonayso dhigo, haddii laakiin loogu yimaado waa la qaadaya. Waxaa lagaga shaqaynayaa wax ka muhiimsan waxa uu meesha u yaallo oo ah inuu dhagaxu waddada kaa xidhay. Waddada waa la bannaynayaa, dhagaxna waa laga faa'iidaysanaya cidlada iska yaalla. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee degmada Burco, laba jeer hore aan digniin idin siinay, wakhti baanu idin siinay. U malayn maayo in nalka garhelayo maadaama aanu telefishinada kala hadalay, maxay ahayday idaacadaha kala hadalay in dhagaxaa la guro. Maantana waa ku celinaynaa. Nasiib waxaa le ciddii dhagaxeeda intay gurato intaan ku sii soconno ka gaadhsiisa.
Socotaanba waxaan ku jirnaa howl maalmeedkii shaqadii shaqooyinkii dee aanu qaban jirnay. Waa sida uu maayirku sheegay, waxaa in badan aanu ka hadalnay warbaahinta, hadday TV-ga tahay, hadday raadiyaha tahayba, inaanu nidhi maaragtay dhagaxa laga qaado. Dhagaxu wuxuu keenay bilicdii magaaladu dilay, waddooyinkii uu xidhay, dhibaatooyin badan buu keenay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ee degmada Burco inay noo dhaganuglaadaan oo na maqlaan oo nala shaqeeyaan. Iyaga marna waxay leeyihin ma shaqeeyaan sida dowladda hoose, marna iyaga baa shaqadii hortaagan. Waxaanu ka bilownay waaxda xaafadda Faarax Oomaar, xaafaddii aanu Oktoobar ama la oran jiray, iminkana Shafiil aanu u magac daray baanu joognaa. Halkan baanu ka bilaabaynaa waaxda Faarax Oomaar, markaan dhamaynana saasaan u soconaynaa Sheekh Bashiir, Lixdii, Maxamed Cali. Marka waxaanu ka codsaynaa dadweynaha, ugu celcelinaynaa, dhagaxa la dhigayo guryaha hortooda lama ogolo, mamnuuc.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.